Munaasabadani ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen labada taliye ee qaybta ee booliska gobolka Togdheer iyo taliyihii hore oo loo bedelay magaalada Gabiley ayaa ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Munaasabadani ay badiba ka soo qayb dareen haldoorka gobolka Togdheer, cuqaasha, waxgaradka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd in xilka loo kala wareejiyo taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee gobolka Togdheer. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka, waxgarad, cuqaal iyo weliba dadweynaha qaybaheeda kala duwan. Waxaana erayo soo dhoweyna ku qaabilay taliyaha cusub, waxaanay sagootiyeen taliyihii hore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taliyaha cusub ee laynoo soo magacaabay oo horena lagu soo wada shaqeynay, runtii Burcana hore uga shaqayn jiray, waxaana sii sagootiyeynaa taliya qaybeedkii hore oo loo bedelay gobolka Gabiley. Midna waa u ducay, labadaba waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi uu ku asturo.
Islaan dabadeed waxaanu sagootiyeynaa oo halkan maanta xilka ku wareejinaya taliya qaybta bileyska Guutaale. Waxaanu leenahay Allah xilka kale lagu magacaabay ha kugu asturo, kana sidii wacaneed aad u soo shaqaysay waan kugu mahadnaqaynaa.
Taliya Guutaale, taliya qaybeedka gobolka Togdheer, runtii si wanaagsan buu u shaqaynayey, shaqadiisana si wanaagsan buu usoo gutay. Cabdi Muuse oo Burco hare uga shaqaynayey, si wanaagsan uga shaqaynayey, aanay u cusbayn, kala garanayo siduu uga shaqayn lahaa.
Guutaale waa sii hambalyaynaynaa, waa sii sakootiyeynaa. Aad waxaan uga mahadnaqaynaa sidii waxaan maxay tahay cuqaal ahaan annagu dee waxaanu nahay had iyo jeer laanta bilayska cidda ugu dhow ee la shaqaysa ayaanu nahay. Waanu maxay tahay waa kusii sokootiyeynaa taliye, waa kusii sokootiyeynaa Cabdi Muusow, waanu kula shaqayn jirnay, iminkana waa kula shaqaynayna.
Waanu sagooteynaa, waxaanu ku sagooteynaa shaqo wanaaggiisii iyo waxay ahaytoy shaqada umaka dee loo waanu ugu ducaynayna dambe loo bedelayo labadaba Allah kuu dhib yareeya tadambana.
Jiray Guutaale wax kalena waanu isu ahayn, aad baan isii dhawaynayaa. Si fiican buu noola shaqayn jiray, run ahaantii si fiican buu noola shaqayn jiray. Horena Cabdi Muuse waanu usoo wada shaqaynay.
Waxaanu kusii sagooteynaa sharaf iyo karaamo ciidannimo ayaanu kusii sagooteynaa. Taliyaha cusubna waxaanu ku soo dhaweynaynaa sidaasoo kale sharaf iyo karaamo.
Waxaynu sii sagootayaynaa Axmed Maxamed Guutaale oo isaguna tegi doono gobolkii Cabdi Muuse ka yimi. Labadaba waxaanu leenahay laba shaqaa kala gelaysaa, Ilahay labada shaqa.
Aniga sharaf gaaray ii tahay munaasabadani, waayo waa ciidankaygii ka isbedelaya iyo kuwa fadhiyay intuba.
Marka laga yimaado Cabdi Guutaale, runtii wax lagu faana buu gobolkan kaga tegayaa maanta. Waa amnigii intii uu joogay iyo wada shaqayntii heer gobol iyo heer degmo iyo bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer, ee runtii markhaati bay uga tahay muddadii sanadka ahayd ee aad maanta nala joogtay wixii aad qabatay.
Waxaan idinkaga tegayaa ducaan idinkaga tegayaa. Kolley annaba itaal kastaan laana madaxunbaa xunbaa naga hadhaye. Ducaan gobolka Togdheer aan ku ogahay iyo isku xidhnaan iyo isku duubni baan ku ogahay. Runtii waa gobol aan odhan karo waa team of work wey.
Innigana waxaan iiga rajaynayaa sidii awal baad iila shaqaynayseen inaad iminkana ila shaqaysan haddii Ilaahay Allahna xilkaa noo fududeeyo. Hawshana naguma cusbo, waa tii bilayska awal baan ka haynay.
Ugu dambayntiina waxaa xilka u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Master Daljir, waxaana uu hadallo dardaaran iyo ducaa u jeediyey labada taliye.
Farxad inoo ah inaynu halkan ku sagootino taliyaheennii qaybtii hore Axmed Maxamuud Guutaale oo muddadii sanadka ahayd uu joogay ama muddadiinkii horeeyey uu ka soo shaqeeyey gobolkeenu taliya qaybeedka ahaa intaba ka muujiyey adkaysi, hufnaan, dabeecad wanaag, maxaan ku idhahdaa, wada shaqayn fiican. Waxaan soo dhaweynaynaa taliyaheennii hore qaybta, iminkana taliyaheenna cusub ah oo asna intaa ilaa ku sifoobay muddadiina.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.